Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Halkani waa telefishinka CBA TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Dunida Haweenka. Toddobaadkiiba hal mar ayaa daawataan barnaamijka. Alaabana waxaan kaga hadalnaa arrimaha quseeya haweenka, waxqabadka ay sameeyaan, caqabadaha hortaagan iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo kordhiyaan. Toddobaad kastaba barnaamijka waxaan idinku keenaa qof gaara. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Aniise Axmed Yuusuf oo kamid ah gabdhaha dhalinyarta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Aniise waxay kamid tahay gabdhaha farakuturiska ah ee kubadda cagta ka ciyaara magaalada, waxayna ku jirtaa mid kamid a kooxaha ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. Sidoo kalena waxay kamid tahay bahda wariyaasha ah ee ku nool magaaladan. Aniise, ugu horeyntii soo dhawow, ku mahad celineynaa.
Waa mahadsantahay walaashay Ciide Aroos Maagane, adi iyo TV-ga oo igu casuumay barnaamijkan quruxda badan. Dee mar kale aad aa umahadsantihiin.
Waa tahay, dabcan adnagana waan ku mahad celinaa Anisoy. Ugu horeyntii barnaamijka intaynaan u gudagelin, bal bulsho weynta Soomaaliyeed intii ku taqaanaa dabcan wayba ku taqaanaa, inta kale waxaan doonayaa inaad taariikh nololeedkaaga kooban, halkaad ku dhalatay, ku waxbaratay iyo waxyaabahaad qabatid.
Horta magaceyga oo saddexan waa Aniise Axmed Yuusuf. Waxaa ku dhashay caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana dhashay 2000. Waxaa ku dhashay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa ku waxbartay degmada Yaaqshiid. Caruurnimadeedina waxaa kusoo qaatay qeybo kamid ah gobolka Banaadir. Laba mar ilaa iyo hal mar ilaa laba mar aan umaleynaya magaalada Muqdisho ka tagay, laakiin intaan jiray intaan noolaaba dee Muqdisho aan ku waqti qaatay.
Waa taa, aada umahadsan tahay. Dabcan waan filayaa dadku inay wax badan ay fahmeen. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, goorma ayay kugu dhalatay inaad kamid noqoto dadka ciyaara kubadda cagta?
Walaahi horta waxaan wax igu dhashto ma aheen, laakiin waa wax ani markaa yaraay aa dheeli jiray xaafadda banaanka oo kaleete, alaabta goolgooleyda, waxaa waa sheebaal baal lii alaabtaas aa dheeli jiray. Markaas kadib bahasha sii weynaatay, anoo hamigeyga ay tahay, waxaa bilaabay inaan kubadda cagta taageero oo daawado oo kubadaha caalamka laga dheelo. Markaas kadibna ugu dambeyn waxaa maqlay in gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ay ka jiraan gabdho ciyaaro kubadda cagta. Markii waxna ay hamigaaga yihiin aa maqasho in magaalada ay ka jiraan, waaba jaanis kaloo dee waa iska galaysaa. Markaa kadib aan maqlay unbaa bilaabay, laakiin waxaan wax ani hore hamigeyga ahaa oo wax igu dhashay meel, laakiin wax aa kuu soo baxay yaraanteedii ahayd.
Waa tahay, waxaa jira xirfado badan oo gabdhaha uga fudud inay ciyaaraan kubadda. Adiga iyada maxaad ku dooratay?
Walaahi waxaa arkaysaa qof yacni jaamacad dhameeyey oo laakiin haddana wax yar macnaha hobbigiisa ay tahay. Waxaa jiro wax shaqadaada ah iyo laakiin wax hobbigaaga ah. Tusaale ahaan ani waxyaalo shaqadeyda ah way jiraan, laakiin intan habigeyga waa oo markaa dheelayo waxaa dareemaa farxad, oo ma aha yacni wax ee tahay 100% shaqadeeda oo mustaqbalkeeda ku dhameysanaa oo Soomaaliya xaaladeeda waa ogtahay, laakiin waa wax iskaga hamiya un.
Waa tahay, saan la socono xaaladda ammaanka ee magaaladu ma ahan mid cago badan ku taagan, wayna adag tahay in gabdho ay isu soo bandhigaan oo ay ciyaaraan. Idinka sidee idinku suura gashay?
Walaahi waqti xaadirkaas dadkaa sareeyaa jiro maamulka, ayagaana aad ugu mahadnaqeynaa oo garab nagu siiyey inaan soo baxno. Qof walbo heer gaarana in qof baa ka dambeeya. Anagana guddoomiyaheena naadiga Sheemaha Salaad garab nagu siisay in anagaa soo baxno waqtigaas. Ayada dhib iyo dhaawac u dhafartay una seexatay, qarax xitaa darteed ugu dhacay. Marka ayadaan leenahay mar walba maasanta inta yar un dee maanta na laga yaqaano.
Waata, waxaan doonayaa inaan kusii weydiiyo, marka la ciyaarayo kubadda cagta ee garoonka lagu jiro, dabcan sidaan la socono dhinacyo kala duwan bay ciyaartu ka timaadaa. Adigu kooxdaada dhinacee u qaabilsan tahay?
Walaahi horta ani lugta bidaxa ku dheelaa, laakiin ugu dambeyn waxaa bartay lugta midigna ku dheelo, laakiin boos walbo lii adeegsado waa dheeli karaa, laakiin booskeyga saxda oo lii adeegsado waa nambarka lixaad ee sayga, laakiin boosas badan waa dheeli karaa.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo heerarka kala duwan ee kooxaha kubadda cagta dalka. Gabdhuhu dabcan saas ahmiyad looma sii siiyo. Idinka kooxda aad ka tirsan tihiin waa koox nooceeya?
Waa koox ururka haweenka Haddaa taqaanida ka tirsannahay, Golden Girls aa la dhahaa kooxdeeda. Marka kooxdaas waa koox iska ma siiso dowlad lacag ma siiso, laakiin wax un dee meel un way ka yimaadaan. Anise aaminsana, inkastoo maamulka ay iiga xaqiiqa dhow yihiin, laakiin haddana sidaa maqlo ama mararka qaar aan arko, waa koox iskeed ayada gabadha kooxda iskale ay markaas dee isbixiso iyada.
Maxaa shuruuda lagu xidhaa qofku markuu kooxda soo gaamilayo ama uu ka mid noqonayaba?
Maya, anaga wax shuruuda ma jirto iyo wax oo la dhahayo waxaan keen markaas kadib aa noqonaysaa. Bas qofku waa inay hamigiisa tahay, uu qalabkii haystaa, dee uu sameyn karo markaasi, uu ka baxsan karo garoonkaas almiitadiisa iyo.
Waa tahay, sidaan la soconno gabdhaha iyo waalidiintu dabcan arrimaha noocan oo kale ah aad baa la iskugu qabtaa. Maadaama gabadh aad tahay, weliba dhalinyaro ah, waalidkaaga caqabada nooceeya sideed micnaha uga dhaadhicisay inay ku ogolaadaan banaanka intaad tagto inaad garoonka kusoo ciyaarto?
Wallaahi horta waalidku way kala adag yihiin. Ayagoo haddana sii kala reer magaalsan yihiin, haddana reer magaalnimada marka la diinaa jirto. Taas marka laga soo tagana, alxamdulilah, ani waalidkayga wax yar uun hadal ama aysan iga soo gelin. Oo markaa yaraa waxaa la dhihi jiray wax hamigaaga dooro. Markaas waxaa dhihi jiray aniga waxaa jeclahay, waa hadal badanahay, waa xoogaa maskax badanahay, marka waxaa jeclahay inaan weri noqdo. Markaasaa la dhahay waxaa jecesha qaado, kadibna tanaa isku soo rogo. Laakiin wax dee caqabada oo maanta aan dhihi karo way ii imaaday ma jirto.
Waa tahay, dhanka weriyanimada oo kaleeto aniga adiga xataa sanado badana isla soo shaqeynay, iyada hamigaaga miyay ku jirtay mise waxaad iska jeclaysatay bay ahayd?
Wallaahi horta ani mararka qaar waxaa isku qaataa inaa xiisoo leeyahay. Waagaas waxaa dhihi jiray weriyanimada hamigeyga waaye, laakiin hadda kubadda cagta hamigeyga ah. Laakiin waa wax talentigeeda aa leeyahay. Tan hamigeyga waa, laakiin taas talentigeeda aa leeyahay.
Waa gartay. Hadda sidaan la socdo dabcan dhankaas iyo warbaahinta oo aad ka fara qaaday oo wax shaqo ah ma haysid. Haddii maanta lagu dhihi lahaa Aniis waxaa la doonayaa shaqo lagu siiyo, hal barnaamij oo keliyana waad qabanaysaa, barnaamijkeed qaadan lahayd?
Wallaahi horta ana warwar dhan isku fiicnin. Marka aan dhankii sportska isku fiicannahay, laakiin haddii lay dhaho hadda dhanka fanaaniinta wareysiga, macnaha alaabta wareysigan ku haystaa, ma fahanti dee, haddii insha Allah aa helayo.
Waa tahay, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo xilligan marka lagu guda jiro waxbarasho ma wadaa? Sideese isku waafajisaa haddaad wado waxbarashada iyo ciyaarta kubadda?
Maya, ani waxbarasho ma wado waqti xaadirkan. Waqti hore unbaa iska daayay. Marka hadda dee caadi ciyaartan un iyo dee bas.
Waa tahay, inta badan waxaa la aaminsan yahay gabdhaha ama shaqada ay badan tahay ama wax gaara u go-a inaysan dhinaca iyo guurkii xaggaas isku fiicnayn. Anise, fikirkaas maxaad ka qabtaa?
Wallaahi horta alxamdulilah, waxaa taaganaa waqtigaa guursan lahayn annaga iyo kuwo badan, laakiin dadku waxaan dhahay maxaa u guursan weysay sidan sidan, laakiin wax qoran un baa dhaco oo waxaan qornayn dee ma dhacaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala haddii uu soo qoro hadda marka adi kaa taga in nin la igu meheriyo, way dhici doontaa. Haddii aysan qorneenna ma dhici doonto.
Waa gartay, laakiin guurka iyo in la guursado iyo in hawshan laysku wado ma kula tahay inay tahay wax iswaafaqi karaa?
Wallaahi ani markii oo guursado waxaa jeclahay inaa baash dhan iska dhaafo, ninkeygaa macnaha u go-aa. Waxaa waaye waa ilaan laba qalbi ma lihi, moogtahay. Hadalkaasna laiga sii qoro insha Allah.
Waa tahay, dabcan Anisa warkeeda waa cadaysatay. Anise, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo isla wareysigeena intaynu ku guda jirno, hamigaaga fog ee baashan aad ka leedahay waa ilaa halkee inaad gaadho?
Wallaahi horta xaaladda dalka ujeedid gadaal lolonkunoya hadlahay. So ani horta wixii qoran way qoran yihiin, laakiin hadda hami weyn oo saas ma sii jiro, laakiin insha Allah haddaa fursado badan helno waa ka faa'iideysan doonaa.
Qof ma jira kubadda cagta ee dhanka dumarka ciyaara oo aad iyada ku dayato, aad is leedahay qofkaas oo kaleeto haddii aad noqon lahayd wax badan baa ku hagaagi lahaa, ama Soomaaliya ha ahaato ama adduunka ha ahaato?
Wallaahi horta ani waxaa waaye gabdhahaas oo kubadda cagta dunida waa daawadaa. Waxaa jirta ciyaartooy fara badan. Sida ani hadda waxaa ahmiyad gooni siiya ciyaartooyda Afrikaanta ah inaa daawado kubadahooda markay qaramada dheelayaan. Marka ani dhanka Afrikaanta mise dhanka cadaanta? Dhanka aan Afrikaanta waxaa taageeraa gabar Linda Motshekga oo dhalatay dalka South Africa.
Oo xataa social media Instagramka ka wada xiriirno. Iyadan taageeraa oo xoogaa kubaddeeda aan ku daydaysadaa, inkastoo iyada ani aan isku boos ahayn, laakiin haddana qaab ciyaareedkeeda iyo waa ku haystaa.
Waa gartay. Dhinaca adduunka?
Dhinaca adduunka walaahi ciyaartooy fara badan aa jirto ayagana sidoo kale, laakiin waxaa taageeraa gabar Barcelona u dheesha oo Martinez la yiraahdo, xulka qaranka dalka Holland, nambarka 11aad, oo iyada garab ka dheesho, gabadhaasaan taageeraa.
Waa tahay. Soomaaliya gudaheeda markaan joogno, ma jiraa hal ama laba qof oo ku dhahay "Aniiso, hawshan waad qaban kartaa" oo markasta kugu dhiirigelinaya inaad sameyso?
Haa, dabcan, alxamdulilah, ani waxaa leeyahay dad fara badan oo i dhiirigeliyo oo dhaho waa sameyn kartaa, ku soco, waa keeni kartaa, waa imaaneysaa, iyo hadallo fara badan. Marka hal iyo laba ma ahan, oo markii hal iyo laba tahay waa sheegi kartaa, laakiin markay fara badan yihiin xoogaa aad u yar adagtahay inaad dhahdid waa hebel, waa tan, waa sidan. Laakiin dhammaantood dad tahay ah boqolaal iyo ka badan oo alxamdulilah oo dhiirigeliya waa haystaa.
Kubadda cagta marka halkaas la dhigo, maxaa kala xirfad ah oo aada leedahay?
Walaahi xirfad kale waxaa leeyahay dhanka iyo hadalkaas ku fiicannahay. Dadka qaar waxay dhahaan codaa leedahay, waa haysi kartaa, fanaan maa noqotid. Mararka qaar xataa qaraamiga marmar iskaga tuurtaa, laakiin ani ma jecla inaa fanaan noqdo. Dhanka iyo Allah subxaana watacaala anoo dhankaas ka yara fiirinayo, haddana waa igu yar adag tahay inaan dhankaas sameeyo, laakiin talentigeyga waa hadalkaas iyo codkaas halaasiga aan marmarka leeyahay. Dadku way dhahaan, laakiin ani xoogaa fahamsanay.
Waa tahay. Xirfadda muuqaal duubistu sidoo kale waxay ka qayb ka tahay waxyaalaha aad sameysid. Iyada sidee kugu suuro gashay?
Walaahi waxaa ani markii hore waa iska jeclaa inaa wax iska duuduubo. Ani mar walbaba laho in bulsho wax loo soo bandhigo waa jeclahay. Waa jeclaa inaa barto, inaa iskuul u galaa damcay, haddana xoogaa way iskeeni weysay oo anaa safaray dhankaas aadaaday. Kadib markaa soo laabtay, habaa garab igu siisay oo inaa barto. Ayadaa way ka shaqeysaa, waa ogtahay, oo iyada ay tiri habartay anaa habarar u ah. Marka garab igu siisaa maadaama ay wax aqoon u leedahay. Hadda inta aqaano iyo inta ii dhimanba ayadaa garab igu siiso oo dhahdo sidan maahan, kanaa la sameeyaa, kan maahan, inta fooka ku jirto, inta saan waayo, aroosyada markaas ku raacno. Marka iyadan aad ugu mahadnaqayayo dee taa garab igu siiso inta badan.
Waa tahay. Marka aad la sheekeysanaysa gabdhaha caadiga ah ee aan ciyaarin kubadda cagta iyo howlaha kale aan sameynin, ma u aragtaa inay yihiin dad iyaga kaa duwan, ama iyagu ma kuwa arkaa inaad ka duwan tahay iyaga?
Walaahi ha, mararka qaar waxay isdhahayaan qofkan yacni like nin camal waaye. Anina markaa gabdhaha u tago, yacni waxaa ugu naxariistaa sida qof yacni rag camal ugu naxariistaa, oo qofkan waxaan isdhahaa waxoogaa waa ka weyntahay, bal hadduu xataa iga da'weyn yahay waxaan isdhahaa bal nin yahow u naxariiso, u tartiibi si sharaf leh. Waxaa lahaa ragga macnaha inay si gabdhaha ula hadlaan si qurux badan. Marka ani gabdhahana badanaa iskulama hadlaan si qurux badan, oo iyagaaba xoogaa xurguf ka dhexeysa. Marka laga ani waxaa iska dhigaa qof yacni u naxariisto sida rag camal oo macaan sidan ixtiraam gooniya oo kan dumarka ahaan ka weyn u hayo.
Waa taa. Inta badan marka la ciyaarayo dad kala duwan waxaa iska imaada khilaafyo, caqabado iyo dhibaatooyin laga dhexla dhaawacyo oo kale kubadda cagta sidaan ka warqabno, sababtoo ciyaaryahanada adduunkaaba dhaawacmayaan. Ka waran dhibaatooyinka ha noocaasa?
Walaahi horta ani awal hore waa dhaawac badnaan jiray. Markii saas kubadda cagta u soo gala dhaawaca ku bilaabay oo adiga hal bil iyo xoogaa maqnaa, kadib dhaawacyada ugu sii badbateen. Laakiin hadda alxamdulilah waxaa garab igu siiyey macalin ka mid ah macalimiinta oo dhaho sidan maaha, sidan samee, kan samee, macalin Faroole oo ah macalin physicalka diyaariyo oo orodada u qaabilsan oo aan waalid ahaan u xushmeeyo. Laakiin hadda markuu dhaawaca soo gaaro oo kale ma ahan macnaa dhaawaca waxaa isticmaalaa tusaale ahaan lugaha baraf iska gashtaa, adiga baraf badanaa soo gashtaa baaldi weyn, ayaga biyo yar ku daraa iska gashtaa. So xanuunkii haayo wuu ideynaa, kadibna caadi aa noqonaa. Marka awal dhaawacii hore dhaawacan hadda dhaawacyadeeda ma xisaabiyo.
Waa gartay. Meeshii kuugu xanuunka badnayd ee dhaawacu kaasoo gaaro aada istidha aleleha hadda kan haddaad ka kacdo mar dambe ciyaarta ha ku laabanin, halkii uu kaasoo gaaray?
Gacanta iga soo gaartay anoo kubad dheelaayo. Marka gabar hadda ku maqan Turkiga, Jiijo in la dhaho maleynaa. Marka waa ku wada ordeyna, salaaxyadana derbi waa ogtahay maano. Marka iyadoo aan sidan ugu wada ordeyno oo kubadda aa wato, waan iga xoogaa physical weynaad. Hadda ani marka xoogaa da'da igu darsantahay physical weynaada maahane, awla physical yaraa, jab yaraa, adib way arki jirtay. Haddana qof gaaban ahay. Marka derbiga qabatay, derbiga ay gelisay gabadhii gacanta. Marka waxa iga soo gaartay, waxaan waxaa isdhahay way jabta camal. Waa adkaysta, waa adkaysta, laakiin habeenkii guriga tagay waa adkaysta, waa ooy. Markaas kadibna waxaa isdhahay martaan haddaa ka tagtid mar dambe dee ku cun dhiiquu marsa macnaha. Markaasaa igu adkeyd, aan xasuustaa dhaawac xun isoo gaaray.
Caqabado bulshada dhexdeeda hadda inaga maadaama Soomaaliya joogno ma aaminsana gabdhuhu waxay ciyaari karaan kubad iyo howlaha qaarba way sameyn karaan. Caqabado noocee aad kala kulantaa bulshada dhexdeeda markaad mareyso?
Walaahi horta alxamdulilah, ani waxaa deganahay xaafad ixtiraam badan. Dhalinyaradana aad ay ixtiraamaan xaafadeeda, waayeel iyo waxa ani hadda ku dheelo kubadda ay ugu ixtiraamaan. Gabdhaha waxaa arki jiran dhalinyaro la foodeynayo, gabdho la foodeynayo, laakiinse ani miis foodeeno, way ii salaamaan, way ii istaagaan, anise ay dhahaan. Kuwa xataa mararka qaar waxaa arka xaafadeena aanan weligay arkin oo isalaamaya. Haddana mar haddaa bulshada ku dhex jirtid, waxaa qasaba qof walba oo ku salaamo inaadan dhihin maku kasaay oo aad dhahdid seeta xaaladda ka waran, ilmaha yaryarka waa dadka waaweyn, gabdhaha, hooyooyinka, dhammaan xaafadeeda ani waxay sii jeclaysiiyaan kubadda cagta.
Weli dalka dibadiisa ma u aadeen ciyaar dhanka kubadda cagta?
I think kooxdeeda way baxday, laakiin ani waqtigaas oo isku dhexsanayn, xoogaa khilaafaa jiro. Anagana Soomaali waa iska taqaanaa, dulqaadkaa nagu yar. Marka arrimo ani iyo kooxda, anagoo ciyaartooy fara badan ilaa shan lix gaareyno oo ciyaartooyda ugu muhiimsaneed kooxda aa isdagaalnay. Marka kadib sidaasaa anaga kooxdii waxaa u dhahnay ma rabno. Waa hore markaa safarka, marka safarkii ilaahay marsi wax iska qornay anaga sanadkii hore soo almiiteenay oo lan lahaa wuu baaqday oo niyad jabsaneen, haddana dhexdii isku sii dhacnay. Aa soo laabanay kadib waxaa dhacday baa safarkii aadeen, waxaana ciyaartooy ajaanib aan Soomaaliya oo laakiin dalka dibadiisa ka maqan badanaa dheeleen. Walaahi waxaan umaleynaya inay kooxda markaas anaga ciyaartooydaas barana tabtay, laakiin kooxdeeda dabeecad waxaa u taalo qofka ugu laacibsan kooxda hadduu yahay, xataa hadduu xanaaqo in kooxda aysan u joojin dabeecadaas. Marka annaga haddii koox kale ahaan lahayd waan la soo tuugi lahay, laakiin kooxda oo mayal adag darteeda ugu dhacay safarkaas, annagoo ciyaartooy fara badan oo kooxda u muhiimsan oo difaacyo iyo qaddaxe iyo weerar iyo ku jiraan, xataa gabadhii sanadkii hore ku guuleysatay, sanadadii hore ku guuleysatay laacibka ugu fiican gabdhaha Soomaaliya nagu jirtay. Marka qof dee kooxdaas saas u meel adkeed maahane, waxaa umaleyn lahaa inaan bixi lahayn, laakiin ma qorneen, wixii qoran unbaa dhaco.
Inta badan khilaafyada ciyaartoyda iyo maamulka dhex maro maxay salka ku hayaan, maxaase keeno?
Walaahi dadka qaar waxay isku dagaalaan bedel. Aniga ani in lii bedel waa necbanaan jiro markii hore, oo mararka qaar macallimiinta isku dagaali jirnay, laakiin hadda waqti xaadirkan haddaa fadhiyo haddaa bedel dheelaybo waxaa ka jeclaa inaan fadhiisto, sababtoo markaa fadhiisatid waxaa arkay wax fara badan ciyaarta qaabkeeda, bedel in lagugu keenaa fiican. Laakiin ani hore waa isku dagaali jirnay, inkastoo ani ciyaaryahan afgaaban ahay oo almiitada markuu joogo dadka hadalka badneen iyo iska aamusan ahay, haddana khilaafkayga taasay ku yaraatay. Macnaha nin kooxda inaan kala khilaaf yaraana ma ahane. Bedelada iyo Soomaaliya waxaa la lahaa weji weji, waxaa la lahaa yani qof inaa hebel buu u exsaday, marka taas darteed unbaa sababta ani sidaas dhihi karo.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo waqtigaaga ugu badan maxaad siisaa?
Walaahi ani waqtigeyga ugu badan adduunka horta aniga jiif u jeclahay. Hadduu jiif jirin ani maxaa waaye waa maku haysti. Waqti waa jiiftaa, waqti waxaa leeyahay waxaa la qaataa aniga asxaabteeda oo social media badanaa zaaid u isticmaalaa. Waqti waxaa isticmaalaa live aa soo galaa Facebooka, iskaga ayaantan dambe iska dhaafay, xoogaa ka mashquulay. Waqti waxaa sameeyaa dee qof walbaba dhalinyarana qof waxaa leedahay qaas ku ah oo dee aa shukaansanaysid. Marka hadduu jiro waqtigaas waxaa la qaataa qofkayga inta ugu badan, waxaa jeclaa waqtigayga inaan siiyo, laakiin hadda hadduusa jirinna dee waxaa jeclaa asxaabta inaan iskala qaato waqti.
Waa gartee.
Waqti intee le'eg kubadda cagta kaaga baxdaa marka isbuucii oo kale la isku daro?
Walaahi aniga hadda kooxdeeda fasax waaye, koronadii sida loo gala bilaa hadda fasax, laakiin insha Allah mar dhowna isku soo laabanaa rajeyneynaa. Haddana sidaas ay tahay, waxaa dhacdaa mararka qaar in banooniyaal waxaa jira salaxyada oo ciyaalka xaafadda alaabtii oo banaanka lagu dheelo aragtamaan oo adoo garoon weyn ku jira, laakiin ciyaalka xaafadda waxay dheelaan. Marka anaga ciyaalka xaafadda waxa laa jirto oo salax isbuuci aa kareysanaa. Marka kooxo fara badan oo salax leeyahay waa u soo dheelay, laakiin hadda ugu dambeyn kooxa u dheelaa. Magaceeda xataa haysan inaan xasuusan, laakiin gabdhahaas iskala dheelaa isbuuci laba mar un baa la dheelaa, waa Sabti iyo Arbaco. Laakiin waxaa jirto wax kululeysi lahaa, waa la xifaaltama, waa ogtahay maano. Marka waa la isbalansanaa. Hadda maanta oo kale xataa waxaa lahaa salax oo isbalansi xalwo xalwo, laakiin maadaama ada qof ugu weyn aad tahay oo barnaamijkan iisoo wacday, haddana ani barnaamij kale aa sii lahaa, sidaas darteeda waxaan ku dhahay niyo ma dheeli kari maante, bal qof kale wacda, ayagoo xataa dadkii ugu daba dhegan.
Dabcan aada kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan aad iiga soo ixtiraamtay dhammaan danahay aada lahayd. Waxaan doonayaa qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan Aniisa isla soo gaadhnay inaan ku weydiiyo. Inta badan sidaynu ognahay dhalinyaradeenu kama faa'iideystaan fursadaha hadday yihiin kuwa shaqada ay helaan, gaar ahaan gabdhuhu waxaa lagu eedayaa in micnaha aysan ka dhab ahayn waxyaabaha ay raadinayaan. Ma jiraan dad ku idhaahdaa sidee kaaga go-an tahay fursadan, ama haddii jaaniska noocaasa aan ku siino sideed uga faa'iideysanaysaa?
Walaahi horta qof fursad iska khasaaranaya ma jirto, laakiin dhalinyaro nahay, waa iska dan dad oo lagu mara habaabiyo. Waxaan nahay social media, habeenkaa iska dhafray, subaxdii xoogaa dee haddii aad jaanis ka shaqtaad aad ay kugu adagtahay inaad sameysid, laakiin wixii hore way tageen, laakiin waxyaalaha soo socda waxaan rajeynaya inaa in badan ka faa'iidaysto. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay insha Allah, bal waxaa waaye wixii waqtigii baashaal aad baashaali karto waa soo baashaashee, bal hadda ka faa'iidayso dee, haddaadan xataa awoodin waqti un yarsii.
Aniiso, 10kii sanadood ee ugu dambeeyey gabdhaha Soomaaliyeed ma is leedahay kor bay u soo kacayaan oo horumaro kala duwan bay sameynayaan?
Haa, aad iyo aad. Walaahi gabdho waxaa arkaya sometimes bajaaj laba iyo hal iyo saddex wado, waxaa arkaya gabdhihii social mediaha magaca ku yeelanayo, waxaa arkaya gabdhihii oo fanka iyagana sidoo kale ku soo baxayo siyaasadii. Waxaa ma aniga inkastoo siyaasadda aqoon, laakiin haddana waxaa la lahaa adiga iga aqoon badan tahay, 30% haweenka ay ku leeyihiin saan dowladda sidan sidan. Dadka waxay dhahaan gabar waxbarashadeeda waxa u dambeyso ugu dambeyn jiko, naag waxbarashadeed maa la jika u dambeyso. Laakiin ani hooyo wax barata mar walbo, bulsho wax barata, xataa iskuulada gabdhaha iyo ragga waxaa u badan gabdhaha wasa aragtay. Laakiin ugu dambeyn annaga Soomaaliya nahoo waxaa waaye waa anagoo wadno wadno gadaal ka kala fireynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaa jira gabdho badan oo Soomaaliyeed oo hami leh dhinacuu doonaba ha ahaade, haddii jiraan qaar kubadda jecel noocyadeeda kala duwan iyo qaar waxyaabo kale leh, balse guryaha ku xidhan oo ka cabsi qaba haddii ay waxaanay tabayaan ama ay doonayaan ay banaanka keenaan inay guuldareystaan. Gabdhahaas maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi horta waxaan hamigaaga waaye. Hamigana sidiisa shaqada mararka qaar waxyaalaha adi talentiga u leedahay iyo waxyaalaha hamigaaga way kala laba yihiin. Marka waxaan haddii uu yahay awalaaba wax macnaha hore u sii soconaynin oo dee anaga muslin aan ahay oo dee aanan tinta iyo waxyaalahaas qabsanin, horyaalo waaweyn aanan ka dheeleen, laakiin waqtigaaga ka faa'iidayso, iska baashaal, iska raaxayso. Waxa hamigaagana marnaba dee niyadaada ha gelin macnaha in aa dhahdo waa cabsana, waa sidan la yeelaa, waayo qof walba noloshiisa uu wataa adduunka. Qof macnaha u ah ma jiro, yacni xisaabinayo, Ilaahay subxaana watacaala unbaa xisaabinayo. Haddii adi wanaag aa samaysay, haddii xumaan samayso, laakiin marnaba qof bin aadan dartiis ha u dhihin yacni aniga qof hebel dartiisa iskaga dhaafaa, qof hebel dartiisa sidan u yeelaa, kan u yeelaa. Adi un haddii adi aa gabarnimadaada aa u sameyn weysid ama adig dadnimadaada, xataa gabarnimo markii laga soo tago dadnimadaada waxa u qaban weysid, qof un dee dartiisa waxba ha u diidin.
Waa tahay, waa hagaagi daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Dunida Haweenka. Waan filayaa toddobaadkan dabcan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo jeclaa in ay wuxuun ka bartaan Aniiso iyo sidoo kale kuwa daneynaya inay qeyb ka noqdaan barashada dadka ku jira ciyaarista kubadda cagta qeybaheeda kala duwan inay barteen. Anigoo Idaar Osmagana ayaa barnaamijka idiin soo saaray, aniga iyo martida barnaamijka iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Shiil oo kaamirooyinka quruxda badan duubaya. Dhammaanteena isku duuban waxaan iskaga tegaynaa toddobaadkankiisa intaan ku kulmayna barnaamijkan lamida. Nabade.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.